Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa qeyb ka ah howlgalka cusub ee bedeli doona ciidamada ATMIS oo lagu dhawaaqay, dowladda federaalk Soomaaliya oo jawaab ka bixisay tallaabada ay qaadeen Midowga Afrika, ciidamada dowladda oo awood ciidan ku hor istaagay ciidan la sheegay inay ka tirsanaayeen Itoobiya oo dalka xoog kusoo galay, imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare oo maanta si rasmiya uga daafurmay gudaha dalka, Mareykanka oo Israel u ballan qaaday inay taageero siinayso haddii duulaan ay kusoo qaaday Xisbullah, macluumaadkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, Ruushka tallaabooyin uu qaadayo iyo warar kale ayaa daawan doontaan. Ugu horreyn aynu ku bilownee, Midowga Africa ayaa kasoo warbixiyey sida loo bedelaya ciidamada ATMIS iyo howlgalka kale ee bedeli doona. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Africa ayaa taageeray in la sameeyo howlgal cusub oo Midowga Africa uu hogaamiyo, maadaama howlgalka hadda socda ee ATMIS uu dhammaanayo bisha December ee sanadkan 2024. Midowga Africa ayaa warbixinta ay soo saareen ku sheegay in howlgalka cusub ay diiradda ku saari doonaan taageeridda dowladda federaalk Soomaaliya si dalka looga xoreeyo kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaana ay sheegeen in markii hore ay xoogga saari jireen sidii nabadda loo ilaalin lahaa, balse markaa nabad dhalin ay raadin doonaan. Howlgalka bilaabanaya ee ATMIS bedelaya ayaa mudnaanta lagu siinayaa ilaalinta rayidka Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinta kasoo baxday Midowga Afrika. Howlgalka cusub ayaa sidoo kale ka caawin doona xasilinta iyo amniga dalka, iyada oo awood la siinaya mudnaanta dowlad dhiska, sida warbixinta ay ku shaaciyeenba Midowga Afrika. Dhanka kale, Midowga Africa waxay si adag u taageereen codsigii ka yimid Soomaaliya ee 16-kii May 2024 iyo 17-kii May, kaasi oo ahaa in qaab weji leh loo wajaho wejiga saddexaad ee howlgalka Midowga Afrika. Sanadkan waxaa Soomaaliya ka baxaya 4000 oo askari oo ciidamada ATMIS ka tirsan, kuwaasi oo 2000 oo askari ay baxayaan dhammaadka bisha Juun iyo halka labada kale iyana ay baxayaan dhammaadka Sebtembar. Qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ah in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan dalka bisha Disembar ee sanadkan, inkastoo aan la ogeyn sida uu u dhaqangeli doono go-aankaasi. Arrintan ayaa meesha ka saareysa cabsi laga qabay in kadib bixitaanka ATMIS oo dhammaadka sanadkan loo qabtay uu yimaado firaaq amni oo fursad siin kara argagixisada. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu ammaanay dadaalka ay madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisu ku bixinayaan dhinacyada kala duwan ee howlaha dowlad dhiska Soomaaliya, iyada oo saaxiibada caalamkana loogu baaqay in ay joogteeyaan taageerada ay ku bixiyaan kamiro dhalinta dadaaladan. Waxyaabaha lagu ammaanay dowladda waxaa lagu sheegay in ay ka mid yihiin horumarada laga gaaray qorshayaasha amniga, joogteynta shirarka Golaha Wadatashiga Qaran, la dagaalanka argagixisada iyo weliba u diyaargarowga la wareegista amniga dalka kadib marka ay baxaan ciidamada ATMIS. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa isla warkan jawaab ka bixisay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay tallaabada ururka Midowga Afrika, waxaana ay soo dhaweysay go-aanka Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee ururkaasi oo aqbalay codsiga Soomaaliya ee ku aadan bixitaanka ciidanka ATMIS. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Africa, Danjire Cabdulaahi Maxamed Warfaa, ayaa ka warbixiyey aqbalaada codsiga Soomaaliya iyo waxa uu ka dhigan yahay, isaga oo sheegay in go-aanada kasoo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Africa ay yihiin kuwa masiiri ah oo saameynaya Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in ay masiiri yihiin isla markaana ay wax badan ka bedeli doonaan nabadgelyada Soomaaliya, maadaama ay la wareegayaan ciidanka qaranka. Safiirka Soomaaliya ee Midowga Africa ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in la gaaray xilligii isku filnaanshaha Soomaaliya, ayna amnigeeda ku filan yihiin ciidankeenna. Waxaa kale uu intaa kusii daray, sanadii u dambeysay waxaa socday wadahadallo u dhexeeyay Midowga Africa iyo dowladda Soomaaliya, si gaara sanadihii ugu dambeeyey, waxayna ku saabsaneyd sida mas-uuliyadda waddanka loogu wareejin lahaa dowladda dhexe. ATMIS ayaa la filayaa in ay dalka ka baxdo dhammaadka sanadkan 2024 December, waxaana haatan si tartiib tartiiba u socda qorshaha bixista ciidamada ku jira howlgalkaasi Maalinba maalinta ka dambeysana waxaa la wareejinayaa saldhig cusub. Dhinaca kale, Midowga Afrika ayaa taageeray in la sameeyo howlgalka cusub ee dowladda Soomaaliya ay dalbatay si aan loo dareemin firaaq amni oo ku yimaada bixitaanka ciidamada ATMIS ee howlgalka u jooga dalka. Ciidanka booliiska Soomaaliya ee ku sugan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa is hortaagay ciidamo Itoobiyaan ah oo soo galay gudaha Soomaaliya. Ciidankaasi oo wata gaadiidka dagaalka ayaa Soomaaliya kasoo galay dhanka deegaanka Feerfeer ee gobolka Hiiraan, waxaana lagu guuleystay in Matabaan lagu hakiyo oo aysan sii gudbin. Ciidanka booliiska Soomaaliya ee ku sugan Matabaan ayaa is hor istaagaasi ku sameeyey ciidanka Itoobiya oo uu socday dhanka markaasi Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb. Saraakiisha hogaamineysa booliiska hor istaagay ciidankaasi ayaa waxay sheegeen in ay ciidamada Itoobiya ay weydiiyeen sababta ay usoo galeen dalka iyo haddii uu jiro ogolaansho ay ka haystaan madaxda qaranka. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ayaa sheegi diiday halka ay u socdaan iyo qorshaha ay wataan. Sidoo kale waxay ku guuldareysteen inay keenaan ogolaansho ay ka haystaan madaxda dalka. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa difaac ka xirtay koontaroolka laga soo galo degmada Matabaan, waxaana ay u diideen intaa kadib ciidamada Itoobiya in ay ka gudbaan halkaasi. Muran iyo isku day dheer kadib, ciidamadii Itoobiya ayaa dib uga laabtay Matabaan. Ma dhicin wax gacanka hadal ah, balse dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamadu ay ku sigteen inay isku dhacaan. Qorshaha Itoobiya ay usoo gashay gudaha dalka ama gaar ahaan deegaanadaasi ma cadda, xilli dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in guud ahaan ciidamada Itoobiya dalka laga saaro bisha 12aad ee sanadkan. Ujeedooyin waaweyn ayaa u dhegsan dowladda oo ay ciidamadaasi uga saareyso gudaha dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daafuray imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare, waxaana si isku mida dalka oo dhan maanta looga wada fariistay imtixaankaasi, iyada oo Muqdisho uu ku daafuray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mas-uuliyiin kale ayaa ra-iisul wasaaraha ku wehelinayay, waxaana sanadkii 10aad uu noqonayaa sanadkan oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay qaadayso imtixaanka fasalka 12aad. In ka badan 36,000 oo arday ayaa la sheegay in imtixaankan ay u fariisteen, iyada oo sanadihii ugu dambeeyey tirada soddomeeyaha kun ay u fariisanayeen imtixaanka. Sanadkii ugu dambeeyey in ka badan 30,000 ayay ahayd ardaydii u fariisatay imtixaanka, waxaana sanadkan mar kale uu noqday mid daahfurmay imtixaanka, iyada oo jadwalkii ay soo saartay wasaaradda waxbarashada uu ku dhex jiray maalmaha xorriyadda, balse maalin kale dib ay usii dhaceen imtixaanka oo ilaa iyo Jimcaha toddobaadkan gaaraya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana dardaaran u jeediyey ardayda loo furayay imtixaanka, gaar ahaan goobta uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha oo ay si gaar ah uga daahfureen imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare. Markaana akhbaraadka caalamka haddii aynu eegno, Mareykanka waxa uu siiyey Israel ballanqaad la xiriira haddii uu dhaco dagaal ba-an oo ay la galaan Xisbullah in uu si buuxda u taageeri doono. Iyadoo ballanqaadkan uu jiro, haddana weli wuxuu raadinayaa Mareykanka hanaan diblomaasiyadeed oo hoos u dhigaysa weerarada Xisbullah ay ka geysanayso dhulka ay Israel haysato ee waqooyiga. Mareykanka ayaa taageero indhala-aana waxa uu la daba taagan yahay ciidamada Israel iyo kuwa taageero ee reer galbeedka ee duulaanka ku ah Bariga Dhexe wadamo dhaca, waxaana markan ay u muuqataa Mareykanka iyo xulafadiisa inay ku fashilmayaan siyaasadahan ay wadaan iyo danahan sida gaarka ah. Haddii Bariga Dhexe si guud markaan aynu u eegnana, weli waxaa qasan xaaladda Bariga Dhexe oo ah Bariga Dhexe, waxaana mar kale ay u muuqataa in xaalka uu kasii dari karo, iyada oo dhinacyada ay yihiin kuwa isku goodinaya. Xamaas waxa ay weli u goodinayaan Israel, Xisbullah si la mid ah waxa ay qaateen go-aankii ugu dambeeyey iyo tallaabo ay sheegeen inay ku weerarayaan Qubrus iyo Israel. Sidoo kale Xuutiyiinta Yemen ayaa iyana dhankooda waxay ka wadaan bartilmaameedyo iyo weeraro ay dhabagal ah ay ku sameynayaan maraakiibta iyo doomaha dheereeya ee mara gacanka Cadmeed. Israel ayaana dareemaysa cadaadis xoogan oo ku aadan tillaabooyinkan ay qaadayaan dhinacyada, iyada oo Mareykanka uu ku fashilmay xilligan inuu xabad joojin dhex dhigo dhinacyada ku dagaalamaya Bariga Dhexe. Akhbaraadkaasi aad daawateenna saaxiibayaal waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Telefishinka Rays ayaadna ka daawanayseen.